Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Shama Family. Aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Isuga biyaa shibanaya. Sida u qurux badannahay inaa u qurux badantiinaa rajeynaya meel walba adduunka aad ka joogtiin. Funaano dhexmeeda ay ku jirto, maro salaada ii xiran, naagtan garbaha ka burburan has dhihina, ma fahantay? Waxaan dhan waa dhar. Funaan dhexmeeda ay igu jirto. Soo dhawaada. Meeshan waxaa igu jiro biyo, nacnaac, liin dhanaan, ma fahanteen? Allah, buugagtiyaaba iiga daatayba, laakiin ma qoymayaan, dhib malahan. Haddaa igu cusub tahay, maxaad sugaysaa? Hee, subscribe iyo saar, like, share dhe, comment. Haddaa ila joogi jirta, soo dhawaaw, jazaaka Allah kheer. Waa walaasha Shama Family. Wax badanaa ka faa'iideysaa insha Allah. Routine niima wado maanta, ma fahanteen? Routine-ka isdaba ordaay. Waxaan rabaa inaan ka nasto. Waxaan ku dhahay nadaafadda inaan ka nasto. Maanta waxaa usoo fariistay wax idinka muhiimnii ah, nafsadeeda laga bilaabo ilaa idinka oo idaawanayo, khaasatan gabdhaha ku nool qurbaha, ma fahanteen? Soo dhawaada, subscribe iyo dheh, share dheh, like dheh, comment dheh. Soo dhawaada gabdhayga quruxda badan. Maanta horta waxaa niisoo hor fariis waxay tahay oo niiga sheekeeya aan rabo, khaasatan fariinteydana waxay ku socotaa gabdhaha Yurub joogo, America joog, Ingiriiska joog, maxaa la dhahaa asiga, Canada joog, Sweden joog, Mareykanka joog, adi Scandinavianka ilaa ku jiro. Soomaali kuma jirto, Nairobi kuma jirto, Africa dhan kuma jirto. Anaga bes ayay noqoseysaa wixii degan kurbaha. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaasheen Shama Family. Ee gabdhaha oo kurbaha degan oo caruurta ku korsadaan sideedoo kale ayay ku socotaa fariintan insha Allah. Waxaan jeclaystay, walaalihii qaaliga, haddii sanadka soo socdo, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 2026, ay caruurtaada class one ay ku aadayaan, haddana waxba kama harsano, bilooyinaa ka harsan, 7 bilood ayaa ka harsan, ma fahanteen? Sanadka soo socda bisha lixaad 28-deeda ayaana noo xiraya. Anaga reer Germany haddaan nahay, hal bil ayaa la fadhinayaa iyo maalmo. Bisha sideedaad ama bisha sagaalaad shanteedana waa lagu noqon doona hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Gabaray, waxaa lagaaga baahan yahay haddii cunugaaga iskuul uu kuu tagayo sanadka hadda soo socdo, fadlan ka faa-iideyso fiidiyan, wuu ku anfici doonaa. Gabdhaha oo sideedoo kale caruurta ay u dhiganayaan iskuulka ama ay u socdaanba, sida anigoo kale, hadduu Ilaahay nagu simo sanadka soo socdo bisha sideedaad, gabadheyda 5 sanay jirtaa hadda, waxay dhigataa xanaano ama kindergarten, laakiin iskuul ayay aadi rabtaa sanadkan soo socdo. Marka waxaa lagaaga baahan yahay in guriga aad maskaxiyan ah u dhisto ilmaha. Dhalada ha kusii deynina. Dhalada qasab waayo guriga markii la joogo in la shito, laakiin ka yareey. Lambar 1, waqtigaaga kala gooso. For example, aniga markaa iska soo qabto, aniga Sabti Axad dugsiyayba aadaanba iska dhaaf. Markay imaadaan isku filin ma jecla inay daawadaan, runta Rabbiga igu jecel. Marka mid kastaba 20 daqiiqa u go-on, isku duuduub. Laba weyba beebiyaal, weyba yaryaryihiin. Maahiro Maxamed oo kale hadda Johnny John uu jecel yahay, ilaa 20 daqiiqa u shidaa. Adnoo kale ilaa 20 daqiiqa, 40 daqiiqa ma haysataa. Amiiroo kale ilaa 20 daqiiqa. Adi ayagoo dhanba hal sac iyo bar ayaa u shidaa maalinta Sabtiga iyo maalinta Axadda ah. Shanta kale oo ayagaaba iskuul iyo xanaano kala jiro, waayo gabadheeda class one waaye Amiiro, maasha Allah, sanadkaanay bilowday. Kuwa kalena wayba yaryaryihiin oo xanaana ii dhigtaan. Aniga wax iskuul ii aadaba saddexaa ka jirto, labada rooroon iyo madda iyo yar, iyo saddexda kalena wayba yaryaryihiin, Ilaaha ii deystay. Marka aniga waxaa sameeyey, Amazon ayaa waxaan ka dalbaday buugaagtan meeshaan ii yaaliin. Gabdhow, sheekada aan iiga dhaco, ii sheeg adiga in wax laska faa'iido waa muhiim. Gabadhayda hore iskuulka markay ii tagaysay, Ilaaha amarkiisa Qur-aanka ayaan xooga ku saaray, maadaama class one ee ii dhigato. Xooga kuma saarin inaan buugagtan oo kale u dalbo, inaan ii sheeg adiga aan la fariisto, inaan waqti geliyo. Xanaanada hadday ka imaato, Qur-aana u shidi jiray si Qur-aanka ay igu fahanto. Alxamdulilah, hadda ilaa ii sheeg adiga waxay taqaanaa, maxaa la dhahaa, si lama yakun.
Ilaahay haddana ha u zaa-idiyo. Idinkana waxaan igala dardaarmayaa inaa caruurtiina Qur-aanka bartiin, khaasatan bii-ada aa ku nooshahayna in dhaqankeeda aa raacdid. Waxaa dhacday marka gabadhayda markii oo itixaanka ay galaysay oo soo dhacay iskuulka oo la geeyey, magaceeda ay xisaabaad oo TV-ga ay ka baratay ma ahane, wax kale oo juhdi aniga aa geliyo ma lahayn. Saasay tahayna gabadhayda gabar degan waaye, alxamdulilah, wayna soo baasto. Waxaa la way gudbi kartaa, laakiin qaabka qalinka loo qabsan karo, qaabka maxaa la dhahaya isiga wax yacni ashkaal an alwaan, micnaha wax kalar kalara inay oo si fiican uma qori karto, umana maalan garayn karto. Maalan garayn karto micnaha Soomaali ahaan, micnaha waxyaalo ma aragtay kalar leh, for example wax in la kala reeyo, micnaha si fiican gacanteeda uma fadhiso kale. Maxaa guriga loogu soo shaqeyn waayey ayaana lahay, anigana kuma baraarugsaneen. Waa gabadhayda inta ku dhalatay oo markii iigu horreysay iskuul ay, laakiin gabdhow sanadkan waxaan ku dhahay waxaan sameeyey, ii sheeg adiga, sanadkan hadda maanta bishii 12aad aan ku jirno, kalabar markuu maraayay ayaan waxaan soo gatay buugagtan aa ujeediin aan dalbaday. Buugagtiyaa xooga saaray, sabuuradaa inta iigu dhegan, sabuuradaa soo kacay, fadhigaan ka kacay, TV-giyaan jaray. Waagii hore TV-ga ilaa 3 sac 4 sac iska daawan jiraan, subaxdiina 3 sac, casarkiina 3 sac. Markay iskuulka xanaanada aan ka keenay, intaan hoosha qabanayo waxaan is dhihi jiray ha kuu daabadaano, laakiin wixii dhan waa joojiyey, juhdi baan geliyey, buugag baa u dalbay, alxamdulilaah. Waxyaalaha aan iiga sheegayo waxay tahay marka aan iiga faa'iideyn rabo, itixaankeeda shalay buu ahaa gabadheyda oo 5 jirka hadda xanaanada ii dhigato, shalay itixaankii lahayd. Kaale arag ammaanta quruxda qalinka u qabsanayso, wax kastoo la weydiiyo way ka jawaabtaa, meel kastoo fuul la dhaho way fuushaa, kalar kastoo loo bixiyo way kala saartay, xarfaha ilaa 30 haddii 25 loo qoro waxaa laleeyahay 25 loo qoraayo, for example ahaan waa la tusayaa. Raali noqda, taleefona isoo galay. Marka alxamdulilah, lambar kastoo loo soo qoro oo gacanta laga tusiyo koray ka sheegaysay, magaceeda saddexaan bay qortay, da-deeda bay qoratay. Waxaan ku dhaha xarfaha markii kor loogu tuso laba, micnaha hal lagu dhuftay laboo kale markii saas loogu soo jeediyo way sheegaysay. Kursiga toos way ugu fadhisay, waayo ilmo waxaa jiro qalqaali ah oo qofka intuu hadlaayo ama intii maclimada ee cunugta mise qofka waalidka markii lala hadlaayo, ilmo waxaa jira oo fariisanayninoo inta ku orod inta ku orode ma ahayn, way degneed, way fariisatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana la lahay 100% aad bay u fiican tahay masqaxiyan inay wax qorto, qalanka say u qabsanayso, haddana kusii dadaala. Intaas juhdiyaan geliyey gabadheyda hore ma fahansaneen, laakiin hadda waa fahmay. Marka ulajeedkayga ama aanan iiga sheegaya oo gabadheyda saan ula dadaalo, waxaan iiga sheegaya waxay tahay inaa idinkana fadhiga aa ka kacdiino oo haddaba buraarugtiin. Gabdho badanaa waxaan arkaa 24 sac TikTok saaran, daaqad ha ahaato ama ka qayliyo. Ilmihiina waqti geliya, wadan shisheeyaa joogtiin, fadhiga ha laga kaco. Hadda weli waqtiyaa haysataa, waxaa haysataa 8 bilood ama 7 bilood ama 9 bilood, hadba yacni wadankaa joogtid ayaa ku xiran tahay. Haddoo kale dalbo ilmahaaga waqti sii. Buugagtana waa nii tusaaya, ka faa'iidaysta insha Allah. Kan horta waa kan, waa ujeediin. Meeshan waxaa ku qoran qalamaan. Xarfo yaryaraa ku qoran. Midkan saas uu egyahay, waa ujeeda ma ahano? Uma, uba, luuqada wadanka, micnaha hooyo, aabbo, ayeeyo, awoowo, walaashay, walaalkey, waxaasoo kale ayaa ku qorqoran. Marka hadba wadankaa joogta xiran tahay, ma fahanteen? Kow ma tahay? Midkaanna waa u dalbaysiin asagana. Inaa arkaysin in kale ma ogi. Xisaabaada ku qoran. Waa ujeediinaa malaayaya. Adig kanna saas waaye, waa ujeedin, 5 lagu dhuftay 1, saas oo kale. Xisaabaadka yaryarkaa ku qoran, 9 lagu dhuftay 4 oo kale, waa ujeediin. Marka ilmaha da-da yar Oo class one-ka inay aadaan ay rabaan, buugagtan oo kale wuu anfacayaa, ma fahanteen? Laba waaye, midkaanna sax saan waaye, isagana xisaab waaye. Amazonka markaa ku dhufatid ayaaba heli kartaa, ma fahante? Marka Amazon aa ku dhufatid ayaaba heli kartaa. Buuggan oo kale hadda waa ujeedeen, ABC a ku qoran, waa waraaq cad. Marka waa usoo jaraysaa, waa u dhiibay cunuga. For example, kan oo kale usoo jaray. Hadda fiiri, waxaan oo kale gabadheedaa qortay, waxaana ujeedin ayadaa ku barbartay. Kan oo kale waa sheeko, isagana waa la fariisanee ilmahaas ay u ciyaarayaan oo luuqada Deutschka ku qoran. Haddaad si fiican u taqaanid luuqada Deutschka, waa ugu akhrinaysaa. Waa sheeko oo ilmaha looga sheekeeyo. Buuggaana sasa ugu dalbay. Kanna saas oo kale waaye. Waa kanoo kale qabeeska, cuntada oo fiican oo healthyga ah, sidii loo ciyaaro, family waaye. Macnaha sheekadan family ay kamid tahay, sidii loo fariisto, cuntada loo cuno, hooyada meeshay istaagsan tahay, caruurta se u faraxsan yihiin, waxaasay ka turjumeynaysaa. Sheeko kastaba meeshaanay ku qoran tahay, ma fahanteen gabdho? Sida masuuliga loo galoo kale meeshaasay ku qoran tahay, waa ujeediin. Sida banaanka looga ciyaaro, qaabka oo markii cunuga lacala uu kufo siduu isku badbaadin lahaa, uu meesha u qaban lahaa, si uu soo cadaysan lahaa, waa ujeediin. Kursigan oo kale u istaagaa, kobihiis meeshuu soo saaranaa. Adi yacni buugaag aqligaaga aan qoreynin ayaa meesha ku jiro, sidii loo cadaystoo kale. Marka ilmaha maskaxiyanna way kuu dhismayaan, jiriyanna way kuu dhismayaan. Waxaanoo kale kulli ayagoo anfaca, waa ujeedin sooma? Marka waxay ku xiran tahay hadba wadanka adiga aa joogtid ayay ku xiran tahay, hadba wadanka adiga aa joogtid ayay ku xiran tahay. Marka intaa aan soo iibiyey kadibna waxaan sameeyey isheeg adiga buuggaana usoo gaday, meeshaana uga soo gaday oo dukaamadan saasa u maalin gareynay. Marka mujeeda waxaan ayadaa qorqortay. Kanoo kale ayuu ahaa, kanoo kale la rabaa inay ka dhigto. For example ahaan, kan saanuu ahaa, kan ayadaa ka dhigtay. Ilmaha marka waxaa la rabaa in maskaxdooda la dhiso. Kan hadda saasuu ahaa, shabeel waaye, faras iyo waxaa waaye faras yar, ayadaa la rabaa inay qorqorto waxyaalahan oo kale. Marka maalinka laguu sheegayo waa waxaan hadda tan oo kale qalamaana usoo gadaysa, waxaa laleeyahay oo kale aa ujeediin, ayadaa la rabaa ilmaha in kursiga lagu fariisiyo, la dhaho qora. Micnaha qalinka in loo dhiibo, qalinka wax lagu qurxiyo, waxaa laleeyahay soo saar. Kan oo kale hadda waxaa la rabaa dib in loo qurxiyo, in micnaha ishaad color loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Buugagtan oo kale waxaa ka helaysaa hadda, kuwaan oo kale waxaaba ka helaysaaba Aldiga ama Lidlka ama Actionka, dukaamadaas haddii wadamada ku yaaliin, okay waay. Tan oo kale hadda Amazon ugu dalbay, mar hore ay ahayd, mar hore ugu yaraan adiga waxaa kasoo wareegatay 6 bilood meelahaas, xisaabta iigu baratay. Buugagtan hal hal euro ayaa la gadaa, majeedi, hal hal euro. Markay guriga joogaan oo kale ayay qoraan. Wax maanta oo isheeg adiga lacag badan ma joogaan, waa hal hal euro. Ilmihiina maskaxdooda way kugu furmaysaa. Waxaan ku dhahay iisheeg adiga wax kasta way qori karaan. Waa ujeedin hadda ayadaa qortay, 1 ilaa 9 ayaa ku qoran. Si fiican inaa u arkeysan in kale ma ogi. Marka waxaanoo dhan waxaan iigu bandhigayo waxay tahay, gabdhow, oo aan iigu sheegayo, haddii sanadka soo socdo ilmahaada iskuul ay u socdaan, gabaray, haddaba buugaag u dalab. Haddaad adiga iisheeg adiga onlineka xataa rabin inaa u dalabtid, meesha buugaagtaa tagaysaa, waayo wadan kasto waxay leedahay meel buugaag lagu akhristo, meel maktabad ah ayay leedahay. Waa uga soo iibinaysaa, kadibna ilmihii waa la fariisanaysaa. Hadda fiiri, ilmo waxaa jiro markii cunto la siinayo moobeelka lagu siiyo oo wax ayagoo loo shidinba ay cunto cuneynin. Kow, ilmo waxaa jiro markii banaanka la geeyo ama Wagenka lagu riixayo ama gaariga ilmaha, ayagoo sas wax u daawanaya in la wado, haddii kale cirkuu ku shareera. Gabadhii warkama maqlo, hooyadii warkama maqlo. Guriga markii la joogo ama TV-ga le loo shidaa Ama ii sheeg adiga, moobeel kale cunto la hadiiba cuntaba la siinaa horta moobeelka dhow. Marka waxaa sameyseen ilmaha moobeelada ka jara. Cuntada markaa siinaysiin, ha cuno masyuu cunin, ha barto. 3 beri, 4 beri bes ayuu ku dhibayaa, kadibna wuu la qabsanayaa. Ilmaha oo fadhinaynin oo orordaayo bara say loo fariisto. Ugu yaraan cunugu inuu nusu sac uu fadhiya saas, buuggiisa iyo qalinkiisa intuu u qato maanta, inuu saas wax u akhriyaa, inuu wax qoraa, ha khaldo masyuu khaldin, adigana aa dhahdaa fariiso, wax qor, ama la fariiso adigaba. 3 cisho haddaa la fariisatid cunugaaga oo gacanta aa u qabatid oo qalankii aa la qortid, waxaa hubaal ah cunugaaga inaa ku guuleysanaysid. Marka hore wuu ku dhibayaa, laakiin markii dambe cunug wuxuu kuu noqonayaa oo degan oo fadhiisto oo waxna qori karo, waxna akhriyo karo, mana lagu badinayo cunuga. Ama gabar ha kuu ahaato ama wiil ha kuu ahaato. Maanta oo kale kow, labo, saddex oo luuqada wadanka adiga aa joogtid lacala, ama English ahaw ama Soomaali ku bar, ama wadanka luuqadiisa adiga aa joogtid oo kale ku bar. Kow, laba, saddex lay bar maanta. Kow, laba, saddex markaa buugga ugu qortid, waxaa leedahay qeybtan kale adaa lagaa raba inaa qortid. Hadduu kuu qaldo beri, haddana boga kale kow, laba, saddex ugu qor. Tartiib qalanka ula qabo, marka dambe wuu la qabsanaa. Waxaa arkay cunugiio isbuuc ilaa 10 uu akhrin karo. Beri haddana magaciisa aa u qoreysaa, magacaaga waaye, a dheh, na dheh, da dheh, saas dheh, isku qabo. An hadda gabadheyda hal hal xarafaa u bare. Adna soomaa waa afar xaraf, a iyo da iyo na iyo a le waaye, waa Adna. Markii koo way ka daashay, markii labaad way ka daashay, markii saddexaad way qortay. Haddana aabaheeda ugu daray. Isma raacinin awoowaheeda iyo aabaheeda, keliya aabahiyaa u qoray. Aabihii haddana way xafiday, haddana awoowihiyaa usii raaciyay. Kadib waxaan dhahay magacaaga saddexan qor. Magacii saddexan sidii ku qortay, maasha Allah. Marka ilmaha in juhdi la geliyo waa muhiim, juhdi la geliyo waa muhiim gabdhow, ma fahanteen? Ilmaha in juhdi la geliyo waa muhiim. Markaa wadan kurba aa joogtid, meelaha dulduleelka maaragta, daaqadaha in laska daboolo waa muhiim. Waa fahmi kartiin maahanoo daaqadaha waxaan ka wado. Meel kasta oo lagaa soo abaari karo waxaa la rabaa inaa iska xirtid. Hadiiba mar iskuul ay sheekada tahay, xanaanadaa fududba. Cunuga xanaanada bes keliya wuu dheeldheelaale maanta oo dhan, wuu soo dheeldheelaa, wuu soo dheeldheelaa, asigoo wasaqaysan kuu imaanaa guriga. Hadaa keentid, inaa u qabaysid, dharka ka bedeshid, cunto siisid, oo waxaan ku dhahay cunugaas nasiinyo buu u baahan yahay. Laakiin iskuulka dhadheel ma taalo. Cunuga hadduu daqiiqad uu soo daha waa loo qorayaa. Haddii lacala uu xanuunsado, waa inaa mar hore aa wacda, aa dhahda maanta cunug waa iga xanuunsan yahay mase cunugta waa iga xanuunsan tahay. Kadib iskuulkii aa geysaa oo intaa isbitaalkii aa geysaa aan dhehe. Isbitaalka markaa geysidna, waraaq cadeyme eh intaa cunugta xanuunsan tahay waa inaa u geysaa si loo arko. Hadaa cunugu uu xanuunsan yahay inaad dhahdida guriga aad la fadhiisid, cidkaa yeelays malaan. Beri markaa u geysid, shib waa laguu dhahaa, laakiin waa wax meel kuu yaala waaye, ma fahante? Marka mar walbaba hindhaha fura. Cid kusoo shaqo daamaysa malaan hadaa qaanuunka aa ku socoto, laakiin qaanuunka hadaa ka leexatid, adigana waa lagugu soo leexanaa, ma fahanteen? Marka Soomaaliya, insha Allah, khaasatan hooyooyinka hadaa nahay oo caruurna aan haysano, in wax kasto wixii karaankeena oo dadaalkeena inaan sameyno waa muhiim. Marka insha Allah, hadiiba sanadka soo socdo caruurtaada ay iskuul kuu aadayaan, fadhiga ka kac, buugagta u dalab, ilmaha juhdi geli, la fariiso, waqti sii, wax inay qoraan isku day. Cunuga orod badan oo qalqaali ah oo fariisanayna isku day inaa fariisatid. Haddii kale adaa lagugu soo laabana, interview lagula yeelana. Waxaa laleeyahay cunuga maxaabay oo edabta laheeno oo fariisan. Waxaa lagu leeyahay hadhowdii cunugaan fariisan karino, edabta laheeno, waxay tahaa lagu leeyahay, adaa lagugu soo laabmaa. Oo waxaan ku dhahay interviewba in lagula yeeshto aaba macquul ah. Laakiin haddaa marka horeba aa ka taxdirtid, kawaran wixii Ilaahay ku siiyey dadaal ah aa ilmahaada ku bixisid, oo waxaan ku dhahay 2da saacadood oo kursigaas iyo miiskaas aa la fadhisid, taleefanka silent iska saar, waqtiga ha kuu go-naado, juhdi saar. Wax kastoo loo dadaalo waa laga marin dhalin karaa, ma fahanteen? Leesinimada iyo waxaa nagu badan ii sheegada carelessnimada, laakiin wax kastoo soo jeesato oo Ilaahayna aad tala saarato, Ilaahay macagaagu ahaanaa ama garabkaaga. Marka intaasoo jeclaystay, ana reere hadal ma ihi, hadalka kuma fiicni. Haddaan wax qalqaldayaa la ii qabanin insha Allah. Dadka oo afyahanka hadalka ku ahoo 24 sac dadhadhadhac dhahay ma ihi.
Qof iska aan yar socda iska ahay, rootiinadey iyo nadaafadeyda ku fiicanay. Haddana mararka qaar qeyra ay qabanayso. Waxaan leeyahay walaalahaaga oo sharafta leh oo qurbaha ay kaa daawanayaan, meel walba ay joogaan, wax alaalo wixii aa ku guuleysatay uga faa-iideey ayaan isdhahaa, sidii aan kusoo fariistaa. Marka haddaan wax khalda iga raali naqda. Anigaba waa ku guuleystay. Gabadhayda juhdi baan geliyey, sanadkii horaana soo bilaabay oo iisheeg adiga oo hadda dhammaan rabo. Kalabar markuu marayaa buugagtan usoo gatay, waqti baan geliyey, sabuurad baan darbiga ugu dhejiyey. Mar sabuurada ugu qoraa, mar waa la fariistaa, mar aabeedaa la fariisto, mar anaa la fariisto, mar TV-ga xisaab ugu geeya si maskaxdeeda u dhiso. Haddana 100% gabadheyda waxay ahaan jirtay dadka oo daqiiqadba ma fadhin jirin, inay kacdo orodo, inay iisheeg adag xagga alaab taalo oo inay ku ciyaarto, in kursiga iskaga orodo, in sug sug musqushaan rabaa inay dhahdo iyadoo kursiga musqusha ku cararto. Wax yar kadib biyaa rabaa, jikadee gale. Waxaas dhan waa ka jaray, waa la fariistay. Biyo ma rabta? Haa, waa kan. Musqusha ma rabta? Warka waa niigu badiyey. Almuhiim, juhdi ilmihiina geliya, markii dambe way degayaan. Ma fahanteen? Alxamdulilaah, amba waa ku guuleystay. Shalay waxaan markii la yidhaha gabadhaada waa gudbi kartaa, ilaa ilmo waxaa jiro oo imtixaanka markii laga soo qaado oo fadhiisanayn oo qalqaali ah oo ordayaan oo waxaan ku dhahay macalimiintaba ay ka yaabaan. Markii dambe waxaa la dhahaa ma gudbi karaan. Waxaa jiro wax oo eber la dhaho, class one iyo null aa jiro wadankan. Nullka waxaa laga wadaa eber waa. Marka eberkaasaa laguu fariisanaa cunuga, kadib le sanadka kale le one ay u gudbee. Laakiin hadda alxamdulilah direct lambar 1 ayay ii galaysaa. Ma fahanteen? Marka haddii marba lagu dhaho cunugaaga ma gudbi karo, waa inuu zero uu kasoo bilaabo. Class waxaa jira oo eber la dhaho magaciisa, kadib le haddana halka aa u gudbaysaa. Laakiin haddii lagu dhaho eber lama fariisanayo, maasha Allah waay, classkeeda koowaad ay la qabsanaysaa. Haddii lagu dhaho farxadaas ka fiican ma jirto. Ma fahanteen? Marka intaasaa jeclaysta inaan ila soo wadaago. Buugagtaana Amazon ugu dalbada insha Allah. Haddaa Amazon aad ka gaarin oo shirkadahan kale oo Otto, Temu, waxaas dhan waa laga helayaa. Haddaad rabin xataa inaa meelahaas ka dalbatid, dukaamada meesha buugagta lagu gado, meesha lagu akhristo waa laga helayaa insha Allah. Intaasaan jeclaystay inaan ii sheego. Rootinada jeceshiin idinka, talooyinka iyo sheekooyinkiina ma jeclidiin, waa arkay mar hore. Marka like dhaha, sharena dhaha insha Allah. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balanteena waa inaa ilmaha usoo iibisiin buugagtaan. Bye bye.